Anaga shilkan wuxuu nagu dhacay 2022-dii bishii lixaad, caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud, xilli baara 7:30 habeennimo, anagoo gurigeena iska jiifna oo tuuraayay oo dabaaldegii Xasan Sheekh oo habeenkii ahaa la tuuraayay, mid ka mid a qoyskeena ku dhacay.
Habeenkii baa hoobiyeedii ku soo dhacay?
Haa, isla habeenkii hoobiina kusoo dhacay, habeenkii caleemasaarka mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidee waxay idii gaareen markaa?
Walaal, horta dhaawacyo fara badanaana gaaray, haba ugu darnaado anigoo labadeeda lugood ah ku waayey. Geeri argagaxleh ama xanuun badanaa iga soo gaartay oo ku dhacday xaajigeyga aa ku waayey, gabadheydaan ku waayey, aniga xaamila nahaa, adi 13 ruuxa ahayn oo guri iskula nool. Walaahi burbur qoyseed aad iyo aad u fara badanaa naga soo gaaray, walaal.
Xaajigaagii iyo gabar aad dhashaa halkaa ku dhintay?
Aa ku dhintay iyo ilmaheyga adeerkood, wiil yaroo maamada markaas u yaraa aa ku geeriyooday.
Markaasna xaamil aad ahayd oo ilmo ayaad caloosha ku siday?
Haa, uur 7 biloodaa lahaay. Waa dareemi kartaa hooyo uur leh haddana xaamilo ahoo labadeeda lugoodna weysay, caloosha hoobiya iga gale, waa ka dhaawacmay lugteeda, meesha hal luga igaaga go'day, lugta kaleeto aad iyo aad iiga burbursaneed. Markii meesha la iiga qaadayay, qof laga qaada meesha anaa ugu horeeyey. 7:30 habeenimaan ku dhaawacanay. Adi waxaana la qaaday waaya beriskii markuu soo dhawaa, dhiigbax saa'id ahaa ku jirna isla habeenkii. Asna xaajigeyga kama liidani, labada lugood oo asna ku waayay, ileen waa isla taagnayn markuu hoobiyaha nagu soo dhacaayay, taashkoo kusoo dhacay, qolalka ku kala jirnay, laakiin hoobiyaasha dhabaqooda xaajigaa kusoo kacay, laakiin anoo isoo kiciy waa kasoo daba kacay. Waxaana noo qorneed inaa daashka ani asiga hal mar uu hoobiyihii nagu haleelo. Walaahi dhaawac aad iyo aad u xanuun badanaa naga soo gaaray, walaal.
Caloosha adigoo xaamilo ah markii aad caloosha ka dhaawacantay, lugihii wax kaa gaareen, sidee lagu badbaadiyey markii dambe?
Horta markii dhaawaceyga la qaaday waxaa la igeeyey isbitaal Madiina. Isbitaalkii oo meesha la i dhigay, isbitaalkaasaa cabaar ku dhiig baxay, wax gargaari ma ka helin isbitaal Madiina. Isla markii waxaa la i gaarsiiyey isbitaal Digfeer, kheyr Allah siiyo, oo maanta ka sokoo Ilaahay, Ilaaha mahad iskale, ka sokoon iigaa maanta nafsadeeda badbaadiyeen oo aad iyo aad iigu gargaareen. Isbitaalkaasaa la ii dhigay oo la iigu saxiixay in lugta kale la iiga gooyo. Alxamdulilah, waa Ilaahay qadartiisaa dhigi karnaa. Gabadheeda iyadoo bad qabtaa lasoo badbaadiyey oo calooshay kasoo baxday, waa ii joogtaa hadda, alxamdulilah.
Isla markaas miyaa qaliin lagugu sameeyo oo ilmaha yar la soo saaray?
Haa, isla markiiaa qaliin iigu sameeyey. Waxaa la saxiixay gabadha, waxaa la yiri in paralysis ee noqoto ama cunugaas inuu dhintaa laga yaabaa, saxiixa. Isla markii dadkeyga way saxiixeen, xitaa dadkeyga waxay diideen inay lugteeda kala saxiixaan, maadaama gabadhoodii lug ee weysay, haddana lugta kale inay saxiixaan. Laakiin anigaa ka dalbaday oo dhahay maadaama xanuunkan faraha badan aa dareemayo, waa inaa lugteeda deg deg ku saxiixidiin. Isla markii qoyskeyga way saxiixeen. Isla markii cunugta la igu obreeshimay oo meeshii haddana lugteeda kale lagu jaray. Alxamdulilah, laakiin wax walba Ilaahay qadartiisa waaye, laakiin qiso aad iyo aad xanuun badanaa.
Ilmihii yaraa 7da bilood jiray markii lasoo saaray waxay noqotay in ICU-ga la geeyo oo dhalada ilmaha lagu koriyo la geliyo.
Haa, hal bila isbitaalka lagu korinayay cunugta, weliba xitaa isbitaalka anoo laiiga soo saaray cunugteeda isbitaalka kusii jirtay.
Sidee noloshaadu isu bedeshay? Gabar markii hore ladnayd oo reer lahayd oo meel degan oo lixaadkeeda qabtay, ilmi labadeedii lugeed ku weysay qaraxaas ama hoobiyahaas, xaajigeedii ama ninkeedii uu dhintay, dhibaatadaa la eg martay, sidee noloshaadu isu bedeshay?
Walaahi walaalo, nolosheeda aad iyo aad farqi dheeraa u dhexeeyo maalinkaa lixdeeda lixaad qabay oo qoyskeena uu faraxsanaa iyo maanta qoyskeygii kala burburay, oo xitaa wiilkeyga oo 6 sano jir hadda sanadkan 7 bilood 7 sano usii gelayso, oo maskaxdiisa asigana oo dhaawac fara badan kasoo gaaray, oo ilaa ay hadda firirkii kasoo gaaray dhibki uu ku jiro cunugeyga, maskaxdiisa geesay ka nuucsanaysaa. Gabadheydii iyo anigiina muxuu ahaaye dhibkaas nagu dhaca. Walaahi aad iyo aada xanuun u dareemaya, ilaa haddana qalbigeyga kama go-in tiiraanyada iyo dhibkii naga soo gaaray. Nolosheedana aad iyo aad u kala bedeshay. Labada nololna isku mid ma naqon karto. Qof markeedii hore lixdeeda lixaad qabtay, walaahi noloshaasieeta qof walba oo dareemi karaa dhibkay leedahay. Bow, adigoo maanta lugahaaga qabta, haddana lugahaaga ku shaqaysan karin, ku soco karin, ilmahaaga agoon ay ku yihiin oo aabihii maanta u shaqeynaya ka geeriyooday, haddana adigii kursi aa ku farisid. Walaahi waa iska daruufo adduun, laakiin wuxuu Ilaahay qadar ma diidi karno walaal, qadartii aa ku jirto meel walba.
Hadda waxaad joogtaa Nairobi, sidee ku timid? Sideese u maaraysaa noloshaada iyo tan qoyska?
Wallaahi abo, ani horta Nairobi dad qaraabadeeda oo muxuu ahaa waalidiintii igu aadan ay keeneen oo aan ku xiranayo luga macbil ah, maadaama dee hooyo ilmaheedii maanta iida lay sugooyina ahay. Waxaa igu dhalatay in Nairobi ah kasoo doonto luga macbil ah sida ugu socdo oo ilmaheyga maanta wax ugu qabsado.